Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa ku dhawaaqay maalintii Arbacada in hub cusub uu u dirayo dalka Ukraine, iyada oo wadamada Yurub ay isku dayayaan inay la dagaalamaan Ruushiya, gaar ahaan duulaankii uu soo qaaday awgiisa. Hubkan uu Maraykanka u dirayo Ukraine ayaa waxaa ku baxaya adduun gaaraya 800 milyan oo dollarka Maraykanka ah, waxa uuna ka kooban yahay toddoba nooc oo huba, sida 800 oo hubka Stingerka oo ah lidka diyaaradaha dagaalka oo loo yaqaano aircraft, 9000 oo hubka lidka taangiyada ah, 100 drones iyo 20 milyan oo rasaasta noocyadeeda kala duwan ee qoryaha fudud loo isticmaalo. Mar sii horeysayna Maraykanka waxa uu hub siiyey Ukraine oo gaaraya 600 oo hubka loo yaqaano Stinger oo ah lidka diyaaradaha dagaalka aircraftiga iyo 2600 oo ah hubka Javelin oo isagana ah lidka taangiyada iyo 4 milyan oo rasaasta qoryaha fudud loo isticmaalo. Hubka la siinayo waa midka ridada gaaban, waana hub difaaca haddiiba dagaalada ay kululaadaan. Haddaba gantaalada Stinger waxaa loo adeegsanayaa inay ka hortagaan gantaalada blastigada iyo cruiska oo markaasi lagu soo ridayo magaalooyinka waaweyn ee Ukraine, waxa uuna waxyeelo u geysanaya ama uu burburinayaa diyaaradaha dagaalka ee loo yaqaano aircraftiga iyo helikobtarada, isagoo ugu badnaan wax ka tooganaya 8 kilomitir. Stinger waa cadowga qadiimiga ah ee ciidanka Ruushiya. Markiisii ugu horeysay waxa uu soo muuqday dagaalkii u dhexeeyey Midowgii Soviet iyo Afghanistan 1980-yadii, kadib markii gacanta loo geliyey ciidanka Afghanistan ee la dagaalamayay Midowgii Sofiyeet. Waxaana lagu qiyaasay diyaaradihii laga soo riday Midowgii Soviet oo loo adeegsaday Stinger 270 diyaarad dagaal oo nooca aircraftiga ah iyo helikobtero. Stinger waa gantaal ku shaqeeya shucaac, waxa uuna hadafkiisa ku raacaa xaraaradda ama heerkulka diyaaradda ku shaqayso, waxaana si weyn u isticmaalay jiilkii hore. Stinger waxa uu leeyahay qalab fudud oo dareen ku raadiya xaraaradda diyaaradda. Jiilka haddana waxay sawiranayaan inuu leeyahay xaraarad raadiye, midaasi oo gantaalka u suuragelinaya si falgal leh u arko hadafkiisa, khiyaanana lidka loogu talagalay Stinger. Intaasi waxaa sii dheer, hubkan Stinger ayaa waxa uu noqday sunta kaga ilmaysiisa Ruushiya oo ah hubkii la sameeyey xilligii dagaalkii Midowgii Sofiyeed oo ah gantaalaha lidka diyaaradaha ee loo yaqaano Strela, markii dambena loo bixiyey Star Streak oo lagu sameeyo dalka UK, isagana uu siinayo Ukraine. Marka la barbardhigo Stinger iyo Star Streak, waa ka degdeg badan yahay, waxuuna isticmaalaa hagidda laserka, waxa uuna awood u leeyahay inuu khiyaano qalabka lidka hubkan ah. Hubkan sida Star Streak iyo Stinger aad ayuu muhiim ugu yahay Ukraine inta ay Raashiya duulaanka ku tahay dalkaasi. Mar walba oo dagaalka daba dheeraada waxa uu dhiig bixinayaa keedka rasaasta ee loo adeegsanayo difaaca Stinger iyo Star Streak oo ah qumbuladaha hawada lagu ridayo iyo gantaalaha. Waxaana daruuri ah in diyaaradaha dagaalka iyo helikobtarada aysan isku hadlayn lidka Stinger, waayo waxa uu khiyaameeyaa nidaamka lidkooda. Intaasi waxaa sii dheer, hubka Javelin oo isagana ah hubka lidka taangiyada oo sameeya Maraykanka ayaa Ukraine la siinayaa, oo isugu jira lidka taangiyada ee la hago iyo kuwa ishaga, kuwaasi oo sidoo kale diyaar la ah inay siiyaan wadamo kala duwan oo Yuruba. Gantaaladan ayaa waxaa la rajaynayaa inay noqdaan kuwa muhiim u ah Ukraine si ay isaga difaacaan weerarada kaga imaanaya Ruushiya, iyaga oo haddana isku dayaya inay qabsadaan magaalooyin badan oo Ukraine ku yaala sida Kiev iyo Lviv. Ukraine ayaa waxay sheegtay inay burburisay taangiyo aan xisaab lahayn oo markaasi leedahay dowladda Raashiya. Tusaalihii ugu dambeeyey ee ku saabsan hubkan Stingerka ayaa ah hub loo isticmaalay dagaaladii sokeeye ee ka dhacay Libiya, Syria iyo Ciraaq iyo duulaankii ay maleeshiyaadka Yahuudda ay ku qaadeen Gaza. Xoogga reer galbeedka ayaa si isdaba joog ah waxay u isticmaalayeen diyaaradaha dagaalka iyo droniska si ay u helaan macluumaad sirdoon ah ee dhulka dagaalada ka socda ayaa waxaa si weyn loo isticmaalay hubkan Stinger oo farqi weyn ka sameeya dagaalada.
Hubkan dheeraadka ah ee la siinayo Ukraine oo ay ka mid tahay rasaasta qoryaha fudud loo isticmaalo ayaa Russia waxay u keenaysaa dhiigbax kadib markii ay gacanta u galaan ciidamada Ukraine iyo xoogaga shacabka ee iska caabinta oo har iyo habeen u taagan ka hortagga weerarada ciidamada Russia oo isku dayaya inay la wareegaan magaalooyinka waaweyn ee dalka Ukraine. Si kasta oo ay ahaataba, haddii Russia uu ku dheeraado dagaalkani ayaa micnaheedu yahay in Russia in badan dhibtoon doonto, ugu dambeyntiina ay u caalweydo dagaalkeeda ay kula jirto Ukraine, waxayna u baahan doontaa waddo aamin ah oo ay u isticmaasho howlaheeda lojistikada oo dhul iyo cirba ah, oo ay soo marsiiso ciidan iyo hubkooda, shidaal, cunto, agab iyo waxyaabaha kale ee daruuriga ah ee ay markaasi ciidamadu u baahan yihiin. Dhammaan agabkani waddooyinka ay maraan waa bartilmaameed oo meeshii ay ku arkaana burburinaya ciidamada Ukraine oo ku hubaysan gantaalaha lidka diyaaradaha iyo taangiyada. Waxyaabihii laga dhaxlay dagaalkii Chechnya. Russia kuma cusba dagaalada magaalooyinka. Ciidamada Russia ee ka qayb qaatay dagaaladii Chechnya oo ku dhowaad 2 sano socday, kaasi oo ahaa dagaalkii ugu horeeyay ee lala galo Chechnya 1994kii, kaasi oo socday 94kii ilaa iyo 96kii, ayaa Russia neefsi iyo nasasho u diideen xooggii Chechniyiinta. Waxaana la tibaaxay dagaalkii ka dhacay caasimadda Chechnya ee Grozny ayaa xoogaga Chechnya waxay isku qaybiyeen kooxo, iyagoo ku hubaysnaa gantaalaha lidka taangiyada, sawaariikh iyo qumbulado si loo weeraro taangiyada Russia iyo gawaarideeda gaashaaman iyo kuwa ciidamada qaada. Waxaana ciidamada Russia laga burburiyey 225 gawaarida gaashaaman, in ka badan saddex meelood laba meel gawaaridii gaashaana ay wateen si aad ah ayaa loo burburiyey. Dabadeedna ciidanka Russia dagaalkii labaad ee Chechnya waxay adeegsadeen xeelado waxtar weyn lahaa intii u dhexaysay 1999kii ilaa iyo 2000, waxayna khasaareen in ka yar intii taangi ay khasaareen dagaalkii koowaad ee Chechnya iyo ciidan ka yar ciidamadii ay khasaareen isla dagaalkii koowaad. Haddaba ilaa iyo haatan khasaaraha Russia ka soo gaaray dagaalka Ukraine, maalinimadii Khamiista ayaa dowladda Ukraine waxay sheegtay inay Russia ka dishay in ka badan 14,000 oo ciidan Russian ah, kana burburisay 440 taangi Russia leedahay, 1435 gaadiidka gaashaaman ee ciidamada qaada, 86 diyaaradaha dagaalka ee loo yaqaano aircraft iyo 108 helicopters.